Ku kalsoonaanta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kalsoonidu waa tiir ka mid ah tiirarka ugu qotada dheer uguna xididka adag ee nafluhu ku taagan yahay, sababtoo ah waxa ay xoojisaa hal adeegga shakhsiyadeed, waxa ayna qurxisaa iimaanka ruuxa. Haddaba, noole kastaa kama maarmo isu dhuldhigidda Rabbi iyo ku kalsoonaantiisa, iyo inuu ku qanco kuna farxo wixii xagga Rabbi kaga yimaada. Mararka qaar, kalsoonidu waxa ay si buuxda saameyn ugu yeelan kartaa iimaanka qofka. Si aynu si faahfaahsan isula fahanno arrintaasi, waxa aan jeclaystay inaan idinla wadaago mowduuc kooban oo ciwaankiisu yahay ku kalsoonaanta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaanan wax ka tibaaxi doonaa kitaabka Ilaahay waxa uu ka yidhi ku kalsoonaantiisa, si aan u xoojino addoonnimadeena iyo isdhuldhigeennaba. Waxaan sida oo kale ku xasuusin doonaa xadiisyadii suubanaheena naxariisi nabadgelyo korkiisa Allaha yeele. Waxa kale oo aan soo xigan doonaa culimadii Islaamka kuwooda ugu tunka weyn qaybo ka mid ah iyo talooyin kale. Sababtoo ah waaqican aynu ku noolnahay waxaa yar in nafluhu si dhab ah waayihiisa oo dhan ugu wakiisho Allihii uumaya, isaga oo aan dunidan u soo bixin u qorsheeya habkuu u noolaan lahaa, sida uu u shaqaysan lahaa, waxa uu baran lahaa, lamaanaha qoyskiisa, iyo dhammaanba inta dhimashadiisa ka dhiman waxa haleeli doona shar iyo khayrba. Qofkuna haddii uu intaas aamino, ma waxa ay kula tahay in aanu isku howli lahaa waayaha adduunyada? Jawaabtu waa maya, ee badi aadanuhu waa ka daciif. Isdhiibadda Rabbi subxaana wa tacaala markaaynu milicsano, waxa aynu arkaynaa siduu inoogu boorinayo ku kalsoonaantiisa iyo in arrimaheena ugu iishano xaggiisa, sababta oo ah ku kalsoonaanta Rabbi waa tiir ka mid ah tiirarka iimaanka. Marka waa in qalbiga muuminku uu si buuxda ugu tiirsanaadaa Alle subxaana wa tacaala, isagoo og in Ilaahay oo keliya yahay uun deeq badane aan jeclayn dulmiga, misna abaalmarin badan marka uu addoonkiisu isugu dhiibo abuurihiisa si dhab ah. Aayadaha ka hadlaya tala saarashada Rabbi. Aayadda koowaad, Rabbi waxa uu yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay waxa uu jecel yahay kuwa tala saarta. Suuratul Cimraan aayadda 159aad. Waxa ay aayaddu inagu baraarujinaysaa in Rabbi uu jecel yahay addoomihiisa isu dhiiba ee tala saarta mar kasta. Aayadda labaad, Ilaahay waxa uu leeyahay mu'miniintu Ilaahay ha tala saartaan. Suuratul Cimraan aayadda 160aad. Aayaddanina waxayna amraysaa in dadka mu'miniinta ahi ay Ilaahay tala saartaan oo ay ku kalsoonaadaan. Aayadda saddexaad, waxa uu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala, cidda abuurtay qorax ka soo baxa iyo qorax u dhacu waa Ilaahay subxaana wa tacaala, mana jiro ilaaha xaqa lagu caabudo ma ahane ilaah kale. Haddaba Rabbigaas ka dhigta mid aad u tala saarataan arrimihiina oo dhan. Suuratul Muzammil aayadda 9aad. Haddii aynu si buuxda u dhuuxno macnaha aayaddana, waxa uu Ilaahay ina amrayaa inaynu isaga uun u tala saarano arrimaheena dhammaantooda, isaga oo qudha oo aynu u bandhigno kuna kalsoonaano. Aayadda afaraad, waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay, tala saarashaduna ma aha Ilaahay mooye wax kale, isaguun baana tala saaran, xaggiisa ayaana u laabanaya. Suuradda Huud aayadda 88aad. Aayaddani waxayna amraysaa inaynu si dhab ah isugu dhiibno Ilaahay uguna kalsoonaano, sababtoo ah Ilaahay baa iska leh waafajinta iyo guusha. Aayadda shanaad, waxa uu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi, idinku dhici maayaan waxaan idiin qoray mooyaane wax kale, Rabbina isaga ayaa gargaarahiina ah, ee mu'miniintu Rabbi ha tala saartaan. Suuratu Tooba aayadda 51aad. Aayadda lixaad, Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu yidhi, tala saaro Ilaahay, asaga ayaa ku filan cid la tala saarto eh. Suuratul Axzaab aayadda saddexaad. Aayadda toddobaad, Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, qofkii Ilaahay tala saarta isaga ayaa ku filan. Suuratu Dalaaq aayadda saddexaad. Aayadda sideedaad, waxa uu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay, Rabbigeeyow, adiga ayaan ku tala saaranay, xaggaaga ayaanuna U soo noqonaynaa, mustaqbalkana xaggaaga ayaanu ahaanaynaa. Suuradda Mumtaxin, aayadda 4aad. Aayaddani waa duco, taas oo caddaynaysa in arrin kasta Ilaahay loo dhiibto, laguna kalsoonaado raxmaddiisa iyo cadaaladdiisa. Aayadda 9aad, Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: Ilaahay tala saarta haddii aad mu'miniin dhab ah tihiin. Suuradda Maa'ida, aayadda 23aad. Tala saarashada Ilaahay iyo ku kalsoonaanshihiisu waa calaamad ka mid ah iimaanka dhabta ah. Aayadda 10aad, Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay markii uu Nebi Moxamed, naxariisii nabadgelyo Eebbe dushiisa ha yeelay, ku lahaa saaxiibkii Abuubakar: "Ha tiiraanyoon, maxaa yeelay Ilaahay baa inala jira." Ayaddani waxay daliil u tahay ku kalsoonaanta Rabbi xaalad kasta oo aad ku jirto, baraare iyo basanbaasba, inuusan garabkaaga banaynayn ee uu ku xasuusinayo in uu Rabbi subxaana wa tacaala yahay mid la jira addoonkiisa xaalad kasta. Xadiisyada ka hadlaya tala saarashada Rabbi. Nabiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allaha yeelay, waxa uu in badan inagu boorinayaa inaynu Rabbi tala saarano oo aynaan xaalad kasta ilaabin. Waxa uuna inagula dardaarmayaa in noole Ilaahay tala saartay uusan hoogaynin, waayihiisuna u hagaagayo. Xadiiska koowaad, waxa uu yidhi Nebiga, naxariisii nabadgelyo Eebbe dushiisa Allaha yeelee: "Haddii aad ahaan lahaydeen kuwa Ilaahay tala saarta si dhab ah, waxa uu idiin risaaqi lahaa sida ay shimbiraha kala haya iyaga oo baahan, soona caraabaya iyaga oo dhareegsan u irsaaqo." Xadiiska labaad, waxa uu yidhi Nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allaha yeelee: 70,000 oo qof ayaa gelaya jannada ayagoo aanan la xisaabin. Kuwaasina waa kuwa aan tufid dalbin oo aan shimbiraha baasaysan, Rabbigoodna tala saarta. Xadiiska saddexaad, waxa uu yidhi Nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allaha yeelee: "Marka uu qofku ka baxo gurigiisa ee uu yidhaahdo, 'Waxaan ku baxayaa magaca Ilaahay, waxaanan tala saartay Ilaahay. Ma lihi xeelad aan iskaga ilaaliyo dembiyada inuu Ilaahay iga ilaaliyo mooyaane, mana lihi awood aan ku guto adeecidda Ilaahay inuu isagu igu kaalmeeyo mooyaane.' Waxaa loo yidhaahdaa goorta: 'Waa lagu hanuuniyey, waana lagugu filnaaday, waana lagu ilaaliyey, waxaana ka dheeraanaya shayaadiinta." Xadiiska afaraad, waxa uu yidhi Nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allaha yeelee: "Rabbi waa uu jecel yahay kuwa tala saarta." Xadiiska shanaad, waxa uu yidhi Nebigu, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allaha yeelee: "Haddii aad wax dalbaysaan, Ilaahay weydiista, haddii aad cid kaalmaysanaysaanna, Ilaahay kaalmaysta." Xadiiska lixaad, waxa uu yidhi Nebigu, naxariisii nabadgelyo Eebbe dushiisa ha yeelee: "Qofka jecel inuu noqdo ruuxa dadka ugu awoodda badani, Ilaahay ha tala saarto." Xadiiska toddobaad, waxa uu leeyahay Nebiga, naxariisii nabadgelyo Eebbe dushiisa ha yeelee: "Tala saarashada Ilaahay waa qayb ka mid ah iimaanka." Qaybo salafkii suubanaa ka mid ah waxay ka yidhaahdeen tala saarashada Rabbi subxaana wa tacaala. Caalimka koowaad, waxa uu yidhi Imaam Cali radiallaahu canhu: "Samirku waa furaha fayda kurbada." Imaamku waxa uu ina xasuusinayaa markii dhib ina haleesho inaannu ku samirno, Rabbina tala saarano. Caalimka labaad, waxa uu yidhi imaamkeenii weynaa Shaafici radiallaahu canhu: "Iska daah maalmaha waxay rabaan ha sameeyaane, naftana wanaaji haddii qadarka Ilaahay kugu dhaco." Gunaanadka iyo guudmarka mawduuceena. Ciwaanka ku kalsoonaanta Ilaahay waxa uu si guud u dulmarayaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoonaano xilliga aynu ku jirno baraaraha iyo aaminta aynu ku jirno basanbaaska. Sida oo kale masiibooyinka dabiiciga ah iyo culays kasta oo qorshaheena aadani ka baxsan, inaynu Rabbi isku dhiibno ayaa uu qoraalkani ina xasuusinaya. Maxaa yeelay waayadan dambe waxa inagu soo batay in dhallinyaro badani markay duruufuhu hardiyaan ee ku yaraato cabsida iyo xasuusashada qadarka Rabbi, isla markaasna ay ku dhiiradaan inay naftooda haligaan, oo waa kuwa badaha ku dhammaanaya iyagoo adduunyo eryanaya. Ogow oo adduunyada ayaaba u samaysan itixaan si nafluhu u helo ajarka iyo naxariista Eebbe oo dhan. Allahna subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay: "Addoommadaydu yaanan ka quusan naxariistayda."
Maxaa yeelay innagoo dambaabaynaa ayaa uu haddana Rabbi subxaana wa tacaala deeqsinimadiisa inagu arsaaqaa, raxmaddiisana inagu galadaystaa. Haddaba mar kasta iyo xaalad kasta kama maaranno inaynu Ilaahay u dan sheegano, una bandhigano muraadadeena, kuna addeecno siduu u maamulayo nolosheena. Sababtoo ah Rabbi waxa uu inaga og yahay waxa inoo roon shar iyo khayrba. Waxaana laga doonayaa ruuxa dhallinyarada ah inuusan ku hafan waayaha isgadgadinaya ee uu yaqiinta Rabbi subxaana wa tacaala ku hayo qalbigiisa. Marka aan leeyahay dhallinyarada kama reebayo dadka waaweyn. Gabagabadii, waxayna muhiima inaynu isku baraarujino in wakhtigan aynu nool nahay dhallinyaradu ay ku yar tahay qof si qoto dheer ugu fekeraya noloshan imtixaanka ah. Waxaana si fudud ku gala qalbiyadooda habdhaqanka reer galbeedka iyo dadka aan diinta Islaamka ku abtirsan. Waxaana dhaqankaasi fududeeyey baraha bulshada ilaa aynu gaarnay in qof jeclaado qof kale, dabadeedna haddii ay iswaayaan ay naftooda haligaan. Waana calaamadda ugu weyn ee ku tusin kartaa in dhallinyaradu sii dhaqan guurayaan oo ay raaceen habadooda iyo filinada jaahiliinta. Sidaa darteed, si aynu ugu baaqano iimaanyaridaas, waa inaynu mar walba ku dadaalno isu dhiibidda Ilaahay, una dheereyno salaadaha iyo kitaabka Eebbe subxaana wa tacaala. Dambeyntii, maqaalkan waxaa qalinka u qaadatay Faadumo Cabdishukri Cismaan, waxaana lagu daabacay rugta Ambaqaad. Mahadsantihiin.